الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo dulmiga lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, mid dalkii joogta iyo mid dibadaha joogtaba. Gabadhan waa gabadha lagu haysto Gaalkacayo, khaasatan dhinaca Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Gabadhan Deeqaa la yiraahdaa. Gabadhan waxa weeyaan, nimanku markay arkaan gabar dhaqdhaqaaqayso xoogaa, ama ha xanuunsanaato ama ha caafimaad qabtee, waxay jecel yihiin inay ka dhigtaan target, inay ka dhigtaan. Annaga oo qurbaha joogna oo dibadaha ku nool ayaa waxaan ka baxsan weynay dhibaatada ay nagu hayaan nimanka Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed waa gabadhaa dhiban, waa gabadhaas lasoo qaawiyey oo aysan maanta lahayn, ayadaa isa soo qaawisay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mid raggu qaawiyaan, waa mid raggu kufsadaan, waa mid raggu ay mataqaanaato xaqiraan, waa mid raggu dhibaateeyaan. Marka waxa weeyaan, gabadhaas cidna oma maqna, ceelna oma qodna. Dumar Soomaaliyeed inay inta kacaan, israacaan, xoroobaan, midoobaan, mid noqdaan, adduun weynaha aan tusno dhibaatada laynagu hayo, waxa weeyaan wax inoo dhaamo ma lahan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaalaana markaan dhimanayno dad ahaan uu inoo laayo, waxaanay xirxireen barday. Haddii Ilaahayna addoommadiisi aan nahay oon dad ahaan u dhimanayno, ragna saan inoo dulmayo, annaguna isdulmayno oo la isu keen adeegsanayo, dumarow, horta hore waa mucjiso meeshaan taalla. Deeqo waxay maanta sugaysaa qabiil ma ahan. Waxa maanta u maqan qabiil ma ahan. Qabiilna naag ma kala jecla, qabiil naag ma kala jecla ama gabar ma kala jecla. Qabiil rag weeyaan, rag bay u diriraan, wiilashooday u diriraan, wiilashooday u hiiliyaan. Gabadhaasi waxay la dulman tahay maantayto waa dumarnimo. Soo waxaan ogahay oo hadalka aan u hadlayo Deeqo, inta hadda dhibaato igu soo gaartay inaan la qayliyo oo aan bannaanka lasoo fariistay rabaa, laakiin wallaahi inaanan la qaylinaynin, Soomaalina aanan usoo sheegaynin, adduun weynaha dadka joogaan u sheeganay baan u sheegta oo aan gaarsiistay. Sababta waxa weeye, Soomaali dalkoodii gabdhihii joogay waa kuwaasaa saas loo soo qaawiyey, waa tanaasaan loo soo galay. Deeqa waxaa la yidhi waa gabar Mareexaan ah, waa gabar Wagardhaca. Ninkii MMS qaawiyeyna yaa nin wuxuu ahaa Mareexaan ah oo reer Axmed ah. Kow, maadaama aniga shalay i qaawiyey, maantay Deeqa in loogu mataqaanaayeete la qaawiyo ma ahayne, in cuqubadaasi ay rag ku dhacday ahayd. Kow, sow shalay markii aniga Mareexaan i qaawiyey iyo wixii kusoo hoosgabanayay, maantayto waa taasaa Deeqo. Laakiin Deeqo waa dumar, Deeqo waa gabar. Deeqo doqonkii aniga iqaawiyey nin buu ahaa, kow. Laakiin Deeqo maantayto anigu dhihi maayo amba shalaa Mareexaan iqaawiyey, ha la qaawiye gabdhahooda ma dhahayo. Raallina kama ahi Deeqo in la qaawiyo, raalli kama ahi Deeqo in la dulmo. Laakiin Mareexaanow, maanta soo damq idima haysto haddaad gabdhaba kala jeceshihiin. Rag Soomaaliyeed anugu weji kama sugaayee, gabdhaha Soomaaliyeedow, maalintii ninka reer Axmed iqaawinayay ee uu maryaha iga furtay, ee uu iga oohiyey, ee uu timaha ii xiiray, maanta waa tanaa gabadhaane. Yaa qabiilnimo maanta ugu naxaya? Waxaa idiin sheegayaa, gabar waa gabar, gabari waa gabar, ninna waa nin. Laakiin waxaad ogaataan, gabdhaha Soomaaliyeedow, nin inuusan inoo naxayn.
Nin inuusan inoo naxayn yaa la idinka dhaadhicinin. Ninkaanu waa reer hebel. Hadduu maanta kuwa Deeqa qaawiyey ay maanta reer hebel aan koodii ahayn ay tahay, iyo hadduu mid reerkoodii ahaan lahaa, nin mar walbaba saasuu u qaawoon lahaa. Nin tala uu inoo hayo maleh. Midda kale, Maama Malyuun haddaad istiraahdeen waa laga haray, Maama Malyuun lagama harinin ee gabdhihii Dumarland bay abeese cagaleeyadii, masaskii muslimka sheeganayay, masuubooyinkii Soomaalida lagu diray, wixii nimanku sheega ahaa, gabdhihii Dumarland baa mid mid loo ceyrsanayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, sida Kaahadhiin, sida MMS, sida Ayaan, sida Raxmo, sowfar gabdhaha hadda baallaha laga rifaayo Dumarland oo dhan, waxaad ogaataan inaad iska ilaalisaan jiljileeca. Wad ma ahane inaan watatacow loo dhiban. Deeqada maanta saas Afrika loogu galaayo, annagoo maanta adduun weynaha joogna, sida bahaladu inoo daaqayaan, dadka inala sheeganaya oo ragga inala sheeganaya oo isqarinaya, yaa maalin baa waxaa soo baxaysa dayax, qorax, iftiin, intuba inta inoo soo baxaan uu Allaha weynoo waaxidka ahi xaqeenna uu bannaanka soo dhigo, oo xaqa Deeqo uu bannaanka soo dhigo, oo xaqii Caasho Yaray uu bannaanka soo dhigo, oo xaqii Najmo uu bannaanka soo dhigo, oo xaqii Faadumo uu bannaanka soo dhigo, oo xaq kasta oo gabar Soomaaliyeed laga galay bannaanka in Ilaahay uu soo dhigo baa imaan doonta. Deeqo waa innocent. Deeqa waa gabar maskiinada. Deeqa dembi ma geysan. Deeqa waa lagu tacadiyey. Deeqa waa la dulmay. Deeqa waa u oynay. Deeqa hurdaa nooga soo dhici weyday. Deeqa waa dumar. Nimanka Deeqa haystana waxaan u sheegayaa, Deeqo xornimadeeda siiya. Deeqo waa gabadha maskiinta ah ee aad cagaha ka xirateen, ee aad qaawiseen, ee aad dulmideen, ee aad macawsaha u xirteen. Deeqo siiya. Dadkan oo kale waa la isu rogaayay. Galmudug dadka mas-uuliyadda ka ahow, gabadhaas xorriyaddeeda siiya. Qabiil waxba kama oga. Deeqo waa dumar. Caashadii lagu dilay Gaalkacyo dhexdeeda, Gaalkacyay kasoo jeeday, Puntland bay kasoo jeeday, xaqeedina cidima siisan. Idinkuna inaan Ilaahay sidii qabaalkii Bacaad Weyn idin rogin, inaan Ilaahay sunaami idinku salladinin. Gabadhaas maskiinta afriigeeda siiya. Nimanka Wahaabiyaasha ah ee nagu tunta ee na dacweeyow, waxaad ogaataan qofku marka la dhibo oo la dhibo oo la dhibo inuu gilgisho, inuu ciishoodo, inuu derbi walbaba inuu cuskado. Inaan gabar Soomaaliyeed, qof kastoo kuu naxa, hadduu Muslim yahay iyo hadduu non Muslim yahay, hadduu yahay LGBTQ, hadduu yahay mataqaanaaye atheist, hadduu yahay qof bini aadannima ku jirto, haddaad aragtaan in aad u sheegataan dhibaatadiina. Sow dhibaatada aan ku jirno wax loo adkaysan karo ma ahan. Min dal ilaa iyo dibad waa dulmanaha. Maalin walbaba waa oynaa, maalin walbaba waa dhibanahay. Ilaahay waxba lama ahan TV-yada adduunka inaan istaagno.